Dayax ereygaas dadka aa ku qaldin, aa dhihin hal erayaa jira. Qofku markuu caloosha ka baahan yahay wuu dhiri karaa, laakiin markuu qalbiga baahan yahay ma dhiri karaa. Maanta qofka qalbiga baahan adu waayo. Ilaan waxaa tusaale ah si hore ahayd isaa maanta isku mid maaha. Maanta waxaa tahay caad, waa isdhaqdi caddaan wax ku geen, naagahan ku geen, laakiin raggan ku geen. Adigii quruxdii au gaftay, qalbiyaa ka baahanta, waxa u dhawaa caddaa waa quruxay ah, qalbiga way ka noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta waxaan oo wanaagsan daawadayaasheeda qaaliga ah ku xiran janalkayga Lii Life Media. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin inta aniga daawato oo aadka ii jecel iyo inta commentiga soo dhiibanayso. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, Soomaali weyne, horumar wanaagsan ala horumar, macnaa hor aloo socdo, gadaal laga yaa loo soo noqono. Marka waxaan leeyahay waa Lii Life ninkan la hadlaayo, janalkiisana janalkaana waa janalkayga. Marka waxaa rabaa daawadayaasheeda qaaliga intay warkan ii daafuran, waxaan salaamaa asxaabteeda, friendsyaada, dhammaan taageerayaasheeda meel walba aad joogtiin, noolaada. War waxaan ii wadaa oo macaan ah oo kaala arag ah, ya waarkaan saas u macayahay. Beri ahaan waxaa la wadwadaa hal erey, halkaas erey waxaa laga dhigoyaa in isnin keensaday. Kaas meel iska dhig. Gabaraa jirto oo iyadana soo hadashi, gabartaasna meel dhig. Marka horta ana waa jiifi oo aniga maqnaay, laakiin haddaa soo naaxi alaga raali noqdo daawadayaasheeda qaaliga ah. Waa ogahay dad badan ay xiran see camal ay warka meeshan waa lakala ganacsooyahay. Sorry, sorry, bini aadana waa qaldoomi karaa. Marka saaxib yaal, waxaan leeyahay horta marka ugu horeyso ninkii ahaay fanaankii caanka ahaay aawada ka siisin Dayax Dalnuurshe waa soo hadli, ay gabar waa soo hadashi. Ilaa hadda war cad oo buuxo oo taam ah ma lahaayo. Gabar saane waa hadloosaa, iyaar oo dayax ahayna saana soo hadlooyaa. Marka ilaa xaqiisa miyaa inas macnaha gabar saan tiro ay dayaxna saa asiiro, yaa la aminaa waaye. Ani waa arkay YouTube badanaa soo hadashay saan kan waay, koo kasta wuxuu iska soo dhadhoowayaa dayaxii haddaa waxaa iska soo dhadhoobay. Ugu dambeyn aw dayaxaa soo hadlay, habeeni miya, maalin cadday miya, xitaa ma sheegi karaa. Soo hadlay horta dayax. Dayax wuxuu dhahay aniga waxaa rabaa inaan u jawaabo dadka youtubeyada oo macnaha sida qaldan u hadleen oo warka si qaldan u fasireen. Isoo dheh dayax ay gabarnaa soo hadashay, ninkii waa i xumeeyey, maka filayn saas inas ii xumeeyo fanaankaas aan jeclahay, ay tiri gabadhi. Okay, dhanka gabadha haddaan fiirino, warka gabadha ay soo hadlaysay iyo warka dayax, warka gabartaa horiyey ma fahmino. Kii dayax gadaal ooga soo hadlay, dayax markii laga badbadiyey oo laga badbadiyey aa soo hadlay, asdhe saantala ma noqotay dadka inaan hadla waayo. Okay, yaa soo haray marka? Gabadha. Gabadha waxay kasoo hadashay meel shirkadda Durdur Media kasoo hadashay. Gabadha marka waxay tiri suxunaa lagula dhaqmay, saan waay, heblow waay. Warkeedan manii sheegaya, waa nii daara, waa nii tusa, waa dhegeysaysiin, laakiin warkeed markii dhammaysato leen ka hadli karaa. Waa fahantay ma oo? Okay, marka gabadha warkeed bal fiirsada. Gabadha waxay dhooso ila daawada gabadha, eega daawada gabarta, fiirsada gabadhaas.
Walaal, waxay wax u dhaceen horta oo macnaha aniga waxaan ahay taageerihiisa Dayax Dalnuurshe. Fanaana aad u taageero fanaaniinta Soomaaliyeed oo waan taageeraa, laakiin waxaan aad u taageeraa oo macnaha fanaaniinta gaariga ahaa Dayax buu ahaa. Sida badan fanaaniinta waan soo wada dhaweeyaa, maasha Allah. Marka maanta inuu imaanayo wadanka markaan maqlay oo yacni aan maqlay inuu show ku qabanayo, waan isku diyaargeliyay, waan baxay, showgiis ayaan tagay. Marka waxaan ka codsaday inuu ila galo sawir. Marka wuxuu igu dhahay waa inaad xaaskayga kasoo amar qaadataa, yacni fasax kasoo qaado. Aad baan ugu xumaaday marka taas walaahi. Waxaan dhahay markaas, walaal, anigu macnaha wax danankaa malihi oo yani aan shukaansiga maahan, taageerahaaga ayaan ahay, taas ku xisaabtan. Mar labaad ayuu igu yidhi haddana waa inaad kasoo fasax qaadataa xaaskayga.
Okay, gabadha waxay tiri marka ugu horeysa waxaan la kulmay, markoo waxaa maqlay inuu Dayax Dalnuurshe uu soo socdo Nairobi. Waxay tiri aad iyo aadaan ugu farxay markaan maqlno Dayax soo socdo. Waa fanaan aan taageero, keligiisa ma taageero, fanaaniinta Soomaali dhan waa taageeraa.
Laakiin isagana si khaas aana u jeclaay tiri, fanaan waaye. Markaasaa waxaan dhahay, aboowo, waxaa rabaa Dayaxoo sawir inaan kula galo. Hadda sawiraan sheegaya, laakiin marka hore maxaa lahay? Video aan rabaa inaan kaa duubto meel. Macnaha horta warka waa la iska jiijiidooya. Aan liilaafaa runtii igu maada, runtaan ii sheegaa, been ii gadaay, runaan ii gadaa. Gabarta marka waxay tiri, Dayax abo, inay sawir kula galaa rabaa. Markaasoo wuxuu ugu dhahay, xaaskeyga Farxiyo kasoo amar qaado. Iyadana waxay tiri markaas, Dayaxoo markuu saas tiri waan ka xumaaday, aad iyo aad aan noogu xumaaday. Mar kale aan ugu celiyey, Dayaxoo saasaa rabaa. Maya, xaaskeyga kasoo amar qaado tiri. Taas ana ma ii qabataa inay igu dhacdo oo saas lii dhaho, dadkaan saas i dhaa, ma ii qabataa, ay tiri gabarta. Gabadhii saas u dhehaysa waxay tiri, Dayax ma ka filaynin ina saas i dhahaayo, aad iyo aad aan xumaa, laakiin waxaan dhahaa walaalkey waaye, hore u socaa dhahay tiri gabarta. Gabarta no uqdad oo uqdad dhan ugu jirta, gabartii nadiifay u tahay maadaama saas ay tiri. Ay gabar saasay sheegaysaa, laakiin dadka waxay dhaheen marka hore camero aan kaa video aan kaa duubtay dhahayeen, laakiin videogaas gabadha way beenisay. Gabadha horta gabar liska wata miyaa ay durdurmadii soo wadatay oo iska jijiidooyin miyaa, gabar oo macnaha dheesaan dheh afka loo geliy miyaa, ma sheegi karni ilaa hadda, waa cad mahayn. Yaa usoo naqaynaa aw Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe waxaa isdhahay marka ugu horeysa waxaan salaamaa bulshada weyn Soomaaliya, ma fahmino. Marka warkiisa xoogo yar ka daawada, inta kale anaa nii fisiraayo, manigu dheereyaay, warkey anii fisiraayo, kistoo yariisto ka daawada. Hal erey, halkaas ereyna horta warkiis kale meel dhig. Waxaa ku haystaa Dayax naftirkiisa anaa haysto, waxaa ku haystaa markuu dhahay hal erey aan wataa. Halkaas erey waxaa rabaa inaa xasuusnaatiin taageerayaasheeda, halkaas erey oo ah dadka Dayax si qaldan ula dhaqmaayo inaad dhehdiin qofka markuu baahan yahay caloosha uu ka dhargaya, laakiin qofka markuu qalbiga ka baahan yahay ma ka dhargaya. Muxuu dhahay ereygaas anaa keensaday. Bal hal mar ila daawada dadweynow, fiirsada ereygaas.
Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa oo hadalkan oo dhan aan kusoo afjari doonaa hal eray inaad isticmaashaan, hal eray inaad isticmaashaan oo wixii sida Dayaxa si qaldan ula hadlaya aragtaan, hal eray please isticmaala. Tan anaa keensan. Qofku markuu caloosha ka baahan yahay wuu dhargaa, laakiin markuu qalbiga ka baahan yahay ma dhargaayo. Thank you.
Okay, marka ereyga waxaa waaye aad daawateen, qofka markuu caloosha ka baahan yahay waa dherg karaa, laakiin markuu qalbiga ka baahan yahay ma dherg karo. Markaas wuxuu dhahay ereygaas anaa keensaday. Waxaa rabaa qofka Dayax Dalnuur si qaldan la dhaqmayo inaa idinka ku tiraadeen. Waa arkay xalay kuma tegaan, fiiri koob kasta waxay soo dhaca, qofka markuu caloosha ka baahan yahay waa dherg karaa, laakiin qalbiga markiiska baahan yahay ma dherg karo. Daadka dhan saas kuma tago, been waaye. Ereyga dhooy waa maamaha Soomaaliya. Horaa waxaa loo yiri Soomaali been way sheegtaa, laakiin been ku maamahda maamahadaa hore u jirtay, odayaasha horaa dhihi jireen. Annagaas waxaas noogu dhigin in macnaha is as leeyahay. Marka haddii la dhaho haddaa qofka qalbiga ka baahan maanta ma dhirgi karo, isaga aa koobka ah, wuxuuna koob uga yahay qofka qalbiga ka baahan maka dhirgi karo markii loo isaga Ilaahay woosii qurux oo kaal argeen, laakiin wiil qalbigiisa ka baahan naftirkiisa waayo asaas dhooy aa wiil qalbiga ka baahan. Muxuu ugu baahan yahay? Isagoo qurux Ilaahay sii oo inta ku filan sii oo is cadeeyey oo is rugi is gaduudi oo weliga isku sii wadaa. Marka qofkaasoo kale maxaa dhihi karaa? Qofka qalbiga ka baahan qofkaas waaye. Maanta ani hadday dheedi qalbiga ka baahan tahay ma ka baahnin, waa ka dherganaa qalbiga, laakiin calooshaa waa laga yaabaa. Laakiin fiiri isu muxuu leh, qofka qalbiga ka baahan weligiisa ma dhergaayo. Marka wixii dhacay oo runta haddii sheegno, qalbiga baan ka baahanay. Meeshan run dhan ma la rabo, ninkaa runtaa gubtay. Anaga macnaha wixii runta la sheegnay, laakiin waxaa dhahaa faniska Dayax Dalnuurshe, qofka qalbiga ka baahan isaga waaye, isla u jawaaba, annagaa noo keenina. Markaas runtaan sheegnay, qofka qalbiga ka baahan isa wuxuu ku yahay quruxdiisa, isoo quruxaayo oo iska caddaay as isruugi. Marka maanta waxaa dhaha ninkaas aa qalbiga ka baahan isageena u taalaa, laakiin annaga qalbigeena nadiif waaye. Haddaan qalbiga ka baahanayno yaa annageena u taalaa, laakiin maanta qofka qalbiga ka baahan waa cadda, waa loo jeedaa, bulshada Soomaalina u jeedaa, dadka aad ku taageeraan oo dhan. Marka Dayax Dalnuurshe saas dhey, ay gabarna saasay tiri. Marka yaa la aminaa waaye? Dayax waa iska hadlayaa meeshaan, wuxuu dhaha go'aan rageedaan ku imaaday, iskama imaanin. Ay gabarna waxay dhowsaa ana sibir leen karin saa maridhow. Gabadhii saasay dhowsaa, gabadhii saasay taagan tahay. Marka gabadha hadda warkeeda saas waa. Dayax wuxuu dhooyaa gabar aa ugu imaatay qolka, aniga xaaskii isla taagan, waxayna igu tiri assalaamu calaykum.
Kabacdi waxay tiri hoolka ma geli kartid adoon video u duwan telefishin. Telefishinka magaciisa daa mal sheegaya, waxaa dhahay telefishin ay tiri ma ka soo yay tiri. Isaga marka wuxuu dhahay gabadhi markay noo imaatay waxaa rabaa TV inaa video u duubtid oo waraysi. Markaasuu dhahay TV-gan magaciisa makisaa camal oo dhehno. Kabacdiyaa gabadhii waa buuqday, wiililaa noo imaadeen. Wiil waxay cazumuu dhahay Cadnaan miya, Musamal miya, Faarax miya, wixiisiyaa makisaa laakiin saasuu sheegay. Marka gabadhii marka wuxuu dhahay gabadhi saana itiri waa ka tagnay meesha kasii baxnay, hoolka usii dhawaani, haddana gabadha ay kusoo noqotay maka qayb galaysa itiri. Sidiyaa meesha buuqa ugu dhacay, ana waa kasoo baxay. Markaan kasoo baxnay aniga xaaskeyga waa u baxnay buu dhahay. Markaasu wuxuu dhahay Farxiyo maanta dadka anay iga jecel yihiin, maanta sawirkaa lilagalaya iyadaa loola galaya waa isfaaniya anigan faanaska unausiiy. Bal daawada hal mar markuu dhahay maanta dadka anay iga jecel yihiin, sawirka aan ila galaan ka badan ila galaan, ila daawada videogaas.
Shidan iyadaaba igu dhiirigeliso, igu soo dhaweyso, tiraahda teeda kale dadka aniga taageera iyadayba iga jecel yihiinba aniga oo saxda ah. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa daawateen, waa aragteen Dayax Dalnuur saas dheh maanta aniga iga jecel yihiin, sawirka aan ila galaa ka badan iyadaa loola galaa. Waa qof fanis ah, waxaa rabaa inay u noolaato sida boqor oo kale, boqor u nooshaa. Kulaa dadka xaas way qabaan, laakiin xaasaskooda waxay dhaqmaan sida ajnabiga oo kaleeto, guriga la joogtaa way ka tagayaan. Laakiin Farxiyo way haystaa nin jecel. War nin walba qof, nin walba naagtiis waa jecel yahay, nin naagtiis jeclan ma jiro, nin walba naagtiis waa jecel yahay. Wuxuu dhahay marka waxay haysataa Farxiyo maanta qof jecel. Saas dhahay Dayax Dalnuur warkiisa as jawaab soo rabi saas ahayd. Farxiina hadda horta gabar waaye, waxaa dhahay gabar walaashay Farxiyo abaa waa maasan tahay, jeceelkaaga oo guuleysatay, laakiin dayaxaan haystaa. Dayax ereygaas dadka aa ku qaldin aa dhihin. Hal erayaa jira, qofku markuu caloosha ka baahan yahay wuu dhiri karaa, laakiin markuu qalbiga baahan yahay ma dhiri kara. Maanta qofka qalbiga baahan adu waayo, ilaan waxaa tusaale ah si hore ahayd isaa maanta isku mid maaha. Maanta waxaa tahay waa isdhaqdi caddaan wax ku geen, naagahan ku geen, laakiin raggan ku geen. Adigii quruxdii au gaftay, qalbiyaa ka baahan tahay, waxa u waa caddaa, waa quruxay ah, qalbiga way ka noqotay. Marka dadka Dayax Dalnuur taageero idinka le waay, annaga jawaabtaas maamadaas horey u jirtay, maamaha oo isa keensada maahan, isa khaas maaha. Hadday khaasto haddaa waxaa la sheegi qalbigiisa baahida ku jirti as annagas rabaa inuu soo aadiyo. Ana qalbigeyga baayaa ku jirte mis caddeeyo, madoobaan dhahay mas caddeeyo, run isku sheegaa la rabaaye. Marka Dayax Dalnuurshe warkiisa mee soo maray, gabadhiina jawaabteed saasay ahayd. Ana marka waa ka jiifi, waa hurdaa, waa ka dhacsanaay, waa soo kacay. Taageerayaashii waa niga raaligelin lahaa warkaas oo meelaha kala tagay oo aan soo gelin, laakiin haddaan soo wadaa warkaa xamaasaduu leeyahay. Ila daawada qofka qalbiga ka baahan inaan an ahay ama inay YouTubeyada kale warka fisira yihiin ama inuu is yahay. Idinkaba waa ogtihiin qofka qalbiga ka baahan, qofka qalbiga ka baahan waa la ogyahay. Ereygaasna annaga hanu isticmaalana, isaga le olo taga. Hal erey aan iga rabaa inaa isticmaashiin oo dhahay ilaa hadda ugu soo noqo ereygaas, laakiin oo qalbigiiska baahan insha. Marka daawayaasha qaaliga waxaan idhaha videogan waa daawateen, inkastoo naga maqnaay kalaal noqda. Video hadda soo galaa xamaasadoo leeyahay, ala daabto, ala xiiseeyo, like, share, comment, ala gaarsiiyo dadka videogan oo beenta soo dhiibeen. Good boy,